Jabuuti ayaa weli doonaysa inay ku fadhiisato mid ka mid a kuraasta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waddanka Kenya ayay kala kulmaysaa loolan xoog badan, iyadoo Midowda Afrika uu hore ugu codeeyey in Kenya ay buuxiso kursigaas kuna matasho qaaradda Afrika. Xukuumadda Jabuuti waxay Kenya ku eedaynaysaa inaan lagu aamini karin kursiga Golaha Ammaanka, maadaama ay xurgufi ka dhexayso qaar ka mida dowladaha gobolka oo Soomaaliya ay kow ka tahay. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ku muransan biyaha ku dhararan Badweynta Hindiya ee u dhexeeya labada waddan. Jabuuti waxay soo jeedinaysaa inay iyadu kaga habboon tahay Kenya qabashada kursigan, maadaama uu mar kasta xoogaysan karo khilaafka u dhexeeya iyada iyo Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo kulan magaalada Jabuuti kula qaatay safiirada waddamada ajaanibta u jooga dalkiisa ayaa ka dalbaday inay Jabuuti ka gacan siiyaan inay hesho kursiga Golaha Ammaanka. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu tibaaxay in Kenya aanay ka shaqayn karin nabadda gobolka iyo tan qaaradda xilli uu xafiiltan ka dhexeeyo Soomaaliya. Midowda Afrika waxay bishii Ogos u doorteen Kenya inay qaaradda ku matasho Golaha Ammaanka, balse taasi kama dhigna natiijo rasmi ah. Qaramada Midoobay ayaa la isla tegayaa halkaasoo codaynta rasmiga ahi ay ka dhici doonto, iyadoo dowladda Jabuuti samaynaysa dadaal kasta oo ay ku hanan karto kursigaas. Khadar Haybe, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.